Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadka, wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda OM oo iskaashanaya ayaa saaka furay xarunta karantiinka COVID-19. Xaruntan oo loogu talagalay dadka uu haleelo xanuunka COVID-19, islamarkaana sida ay sheegeen mas-uuliyiintan ayaa xaruntan ay u dhammaystiran tahay agabkii loogu talagalay bukaanka. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay furitaanka xaruntan ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay xaruntan u leedahay degmada Garadag iyo sidii.
Markii aanu isu nimi, haddaanu nahay bahda caafimaadka degmada Garadag, golaha deegaanka degmada Garadag, markii aanu isu nimi, waxaa jira xanuunka COVID-19-ka oo haddeer soo gaadhay degmada. Markaanu isla aragnay, waxaanu isla garanay inaanu furno goob caafimaad oo aanu ka maarmi weynay si loo dhigo dadka, ma garanaysaa, marka ama loogu baadho oo aanay dadku u dhex tegin dadka kale. Waxaanu garanay in meel gaara loo sameeyo.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu furro xaruntii gaarka u ahayd xanuunka COVID-19-ka bukaanjiifka ayaynu furi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa ogtihiin qeybtii saddexaad ama wavekii saddexaad ayaa bilaabmay xanuunkan khatarta. Sidaa daraaddeed waxaa bilowmay kaysaskii ugu horreeyay ayaynu ka helnay xaruntan magaalada degmada Garadag iyo aaggeedaba. Ilaa hadda intaynu xaqiijinay ee la helay waxaa ka mid ah 7 case.
Anigoo ku matelaya IOM ahaan, waxaan keennay maanta aan wasaaradda caafimaadka ugu wareejinay, hadday tahay qalabkii meesha lagaga shaqaynayay, hadday tahay COVID-19-ka, maxay tahay, face maskii ama PPE-ga ay ka mid yahay, dawooyinkii sidoo kale ay ka mid tahay. Waxaana mar kasta la garab taaganahay wax allaale iyo wixii loo qabanayo dadka bukaankeena xanuunsanaya.
Sidaa ka war haysaanba, waxaa inagu soo kordhay xanuunkii safmarka ahaa oo ku soo kordhay degmada oo kiisaskiisi lagu hayo. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba idinku farayaa inaad mar walba la socotaan fariimaha ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka.
Sidaa wada ogsoontihiinba, bahda caafimaadku ay noo xaqiijisay in xanuunkii safmareenka ahaa uu ina soo galay. Kabacdi waxaanu si degdega u galay shir ka golo deegaan ahaan iyo ka caafimaad iyo hay'adda IOM. Kabacdi waxaanu isla qaadanay in aanu abaabulo meeshii la dhigayay dadka xaaladooda ay aada u xumaato.
Waxaanu dadka gaadhsiinaynaa wacyigelin odhanaysa: haddii aad xanuunkan isku dareentaan, la xidhiidha wasaaradda caafimaadka iyo goobteeda, oo guriga markaa ha iska jiibsanine, horta bal ogaada xanuunku wuxuu yahay. Marka xanuunka qofkii la ogaada, qaar waxay noqon doonaa in la qaado dhulka dhakhaatiirta, cusbitaalada la qabadsiiyo, qaarna loo sameeyo sariir jiif oo halkana, qaarna bukaan socod noqdaan. Kuwa saasay u qaybsami doonaan. Arrintaana wasaaradda caafimaadka ku shaqaale oo kala habayn doonta. Annagu inteeda kale waxaanu nahay gurmad.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.